Salaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta qisadeena waxa ay ku saabsan tahay gabadhan. Gabadhan magaceedu waa Faatima. Faatima waxay ahayd gabar madow, balse waxaa la dhalatay gabar qurux badan oo magaceeduna la yiraahdo Jamiila. Waxayna la noolaayeen hooyadood iyo aabahooda. Jamiila Faatima waxa ay ka weyneyd hal sano, waxayna ahayd gabar qurux badan oo quruxdeeda aad iyo aad ugu faanto. Walaasheedana aad ayay u dhibi jirtay mar walbo, iyadana midaas waa ay ka xumaan jirtay. Waxayna ku dhihi jirtay waad madowdahay. Faatima waxay ahayd gabar akhlaaq badan, dadkana si wanaagsan ay u jeclaayeen, halka ay Jamiile ahayd qof kibir badan. Walaasheeda ayay ku qaylin jirtay, waxayna dhihi jirtay waad fool xun tahay maadaama aad madowdahay. Aad iyo aad ayayna iskula dagaali jireen midaas. Bal halka Faadima ay ahayd qof maskiin ah. Waxay aaseen maalin maalmaha ka mid ah Photoshop si ay sawiro iskaga soo qaadaan. Jamiile waxay ku xanaaqday walaasheeda, waxayna tiri adigu waad fool xun tahay, mana qurux badnaanaysid haddii aad sawir gasho xitaa. Laakiin Faatima waa iska celisay markaan, waxayna ku dhahday aniga ma fool xumi, balse aragtidaada waaye midaas. Aniga waxaan ahay qof qurux badan. Iyadana waxay tiri aawda quruxdaada maba u jeediye. Markaas waxay tiri quruxda banaanka waxaa ka wanaagsan midda qalbiga iyo akhlaaqda. Waayna ku jeejeesaysay. Jamiilana waxay ahayd mid walaasheeda dhibta mar walba oo tiraahdo adiga si walbo aad isku qurxiso xitaa ma qurux badnaanaysid, oo weligaana waxaad ahaanaysaa qof fool xun. Iyadana aad ayay uga murgoon jirtay hadalka walaasheeda ay ku niyad jebinayso. Gurigeeda ayay iska imaaday, waxayna Ilaahay u baryaysay walaasheeda si uu Ilaahay u cafiyo. Faatimana waxay ahayd gabar fiican oo guriga howshiisa mar walba qaban jirtay. Waxa ayna qaban jirtay howsha guriga oo dhan, waxayna karinaysay maalin maalmaha ka mid ah cunto. Iyadoo cuntadii karinaysa waxa ay maqashay garaacista albaabka, balse hooyadeeda ayaa ka hormartay oo albaabka furtay. Waxayna ahaayeen deriskeeda. Deriskeeda waxaa la yiraahdaa Xamiida. Xamiida iyo wiilkeeda oo isla socda ayaa u imaaday. Waxayna isbaraysay wiilkeeda iyo deriskeeda. Waxayna ku dhahaysay qofkan baro waa wiilkeygii. Waa ay soo dhaweysay hooyadii, wayna fadhiisisay. Waxayna u wacday gabadheeda, waxayna ku tiri gabadheedii soo carar, marti ayaa imaaday, waa inaad salaantaa. Iyadiina waa ay soo carartay, waxa ayna salaamaysay martidii, waa ayna soo dhaweynaysay. Markii ay soo dhaweysay kadib waxa ay ku tiri hooyo maxaan ii keenaa cunto iyo biyo, maxaad jeclaa laheedeen? Naagtii Xamiide ahayd ayaa waxaa ku tiri gabadheedii soo fadhiiso, waan wada hadlaynaa, waan wada sheekeysanaynaa, adigoo fadhisa ayaan rabnaa inaan wada hadalno. Iyadana waxa ay ku dhahaysay iska sheekaysta kaligiina, waan idiin soo adeegayaa. Balse naagta deriska waxa ay rabtay inay iyadoo fadhisa ay la sheekaysato. Kadibna waxa ay u sheegtay inay soo doonatay gabadhooda. Faatimana waxay u maleynaysay inay soo doonatay Jamiila, balse naagtii ayaa tiri Allah kaa cafiyey Faatima, aniga ma rabo gabadhaas dhibka badan oo akhlaaqda daran. Hooyadii ayaa ka xanaaqday, waxayna ku tiri gabadheeda, iyadoo wejigeeda ka dareentay in gabadheeda xumaan laga sheegayo, balse way ka cudur daaratay, waxayna ku tiri gabadhaada waad ogtahay soo maahan, aniga ma rabo inay gabadhaada wiilkayga guursayo. Balse waxay tiri gabadheeda maalin uu Ilaahay wuu soo hanuunin doonaa abaayo, adigana sidaasaa dhihin. Waayna ka cudur daaratay. Ugu dambeyntiina waxay u sheegtay inay Faatimo u baahan tahay inay wiilkeeda u guuriso. Faatimana aad ayay u yaabaneed, indhaha ayayna taagaysay. Hooyadiina waxa ay ku tiri Faatimo ayaa go'aankaas iskale, waana weydiinayaa. Khaalid ayay weydiisay marka hore, waxayna ku tiri ma ogoshahay midaas in hooyada ay sheegayso, go'aankana ma isla soo qaadateen? Faatimana waa ay xishootay. Ugu dambeyntiina waxayna tiri waan kasoo fikirayaa, waana soo istikhaaraysanayaa. Markii ay hooyadeeda weydiisay kadib, iyagiina way ka ogolaadeen inay soo istikhaaraysato, waqtigeedana ay soo qaadato. Waxayna ku dhaheen si fiican uga soo fikir, wiilkaygu waxa uu rabaa inuu adiga ku guursado. Kadibna waa ay iska baxeen, waana la macsalaameeyey. Faatima waa istiqaaraysatay habeenkii, kadibna waxay u imaaday hooyadeeda, waxayna u sheegtay inay ogoshahay guurka ee aqbashay Khaalid. Hooyadina aad ayay ugu faraxday, balse Jamiile ayaa imaaday oo arrinkii maqashay, waa ayna xanaaqday. Kadibna waxay u imaaday walaasheeda, waxayna ku tiri bal wiilkaas adiga maxaa u malaysaa inuu quruxdaada kugu soo raacay? Maya, nasiibka ayaa ku siiyey ee midaas ogow, hana iska daynin. Faatima iyadana waxa ay dhahaysay aawa adiga quruxdaadii, yaa kugu soo raacay? Jamiilana waxay ahayd mid dhahaysa niman badan ayaa igu soo raaco, maalin kastana i dhaho waan ku guursanaynaa, balse aniga waan ka diidaa. Faatimana aad ayay ula yaabaneed midaas faankeeda. Kadibna maalintii xigtay Faatima ayaa lasoo doontay, waana loo faraanti geliyey, balse walaasheedii iyada doodooda ma ahayn mid dhammaanayso.
Khaalidna waxa uu ahaa mid ka shaqeeya shirkad. Nin ayuuna u soo diray Faatima si uu ula kulmo oo ula sheekaysto, waqtina ula qaato. Waa ayna ka ogolaatay. Markii ay kulmeen, Faatima waxa ay weydiinaysay Khaalid sababta uu ku doortay iyo waxa uu ku jeclaaday, iyadoo ay joogtay Jamiilo oo iyada ka qurux badan. Balse Khaalid midaas aad iyo aad ayuu ugu qoslay. Waxa uuna ku dhahay Jamiila, anigu way qurux badan tahay, balse anigu kamaanan helin. Adiga ayaan kaa helay, waadna qurux badan tahay, waana ku jeclaaday. Iyadana aad ayay ugu farxday. Balse asigu waxa uu dhahayay midaas ka fikir, mar walbana waa fasaxan tahay, waqti badanna qaado, guurkeena degdeg kuma dhacayo adigoo aanan raalli ka ahayn. Waqtigooda ayay meeshaas ku qaateen, waa ayna wada sheekaysanayeen. Iyadana aad ayay ugu faraxsaneyd midaas inay heshay qof wanaagsan. Asigana aad ayuu ugu sheekeynayay, waa uuna ka qoslisiinayay, waqti badanna wuu u siinayay, waxa uuna kala sheekaysanayay dabeecadihiisa, waxa uu jecel yahay iyo waxa uu neceb yahay, si ay isku bartaan. Iyadana aad ayay ugu faraxsaneyd. Kadib waa iska baxeen Khaalid iyo hooyadiisa iyagoo aad u faraxsan. Maalintii dambe waxaa dhacday xafladii weyneed ee guurka. Jamiilana waxaa ahayd mid aad iyo aad uga careysan waxa dhacayo, mana aysan ku faraxsaneen. Maalintii dambe Faatima iyo hooyadeed waxay soo aadeen suuqa, waxayna kasoo tagtay taleefankeedii. Jamiile ayaa aragtay. Kadibna waxay soo aaday suuqa taleefanada, taleefan kale ayayna soo iibsatay si ay walaasheeda wax beena uga sheegto. Waxayna u qortay walaasheeda message been ah oo ay ka dhigayso inay nin la sheekaysato. Waxayna u dirtay Khaalid. Khaalid waxa ayna ku tiri, naagta aad rabtay inaad guursato sidan ayay u dhaqmaysaa. Isagana waa uu yaabay, kadibna waa uu xanaaqay. Waxa uuna soo aaday gurigii Faatima, waxa uuna u sheegay inuu faratigeliskii ka baxay. Faatimana ma ahayn mid fahmaysa wax meesha ka dhacayo, asigana waxba ma uusan fahansiinaynin. Jamiile ayaana ahayd qofka ku dhex jira oo isku diraysay mar walbo. Markii ay Khaalid wax weydiisay amba ee istiri wax ka dhaadhici, isagu ma uusan fahmin, waa ay baryatay, waana ka diiday. Kadibna taleefanka ayay ku celcelinaysay mar walbo iyo maalin walbo. Isagana waa uu ku dhageysan jiray, mana uusan ka qaban jirin taleefankii. Jamiile ayaa u imaaday walaasheeda iyadoo qolka ku ooynayso, waayna ku jeejeestay. Waxa ayna ku tiri, aawa farantigeliskaagii, aawa ninkii quruxda badnaa ee kusoo doontay? Faatimana way ku xanaaqday, waxayna ku tiri, iska bax, aniga kaliya inaan ahaado ayaan rabaa ee iga tag. Iyadoo ku qoslaysa kuna jeejeesaysa ayay iska baxday markii dambo. Faatimana aad ayay u niyad jabtay. Maalin maalmaha ka mid ah, iyagoo iska quraacanaya, taleefan ayaa u soo dhacay Faatima, waxaana loo sheegay inay isbitaalka ku jirto walaasheeda Jamiila oo soo gashay shil aad iyo aad u daran. Aad ayay uga naxday iyada midaas, waa ayna soo carartay.
Faatimana markii ay soo baxday iyadii iyo waalidiinteedii, iyaga oo aad iyo aad u murugaysan, weliba aad iyo aad u ooynaysa Faatima, waxa ay imaadeen isbitaalkii. Waxaana loo sheegay gabadhoodii inay shil aad iyo aad u xun ay gashay, weliba shil ay hadda kooma ku jirto, una baahan tahay dhiigag. Faatima ayaa baxday oo u tiri, aniga ayaa dhiiga u shubayo, maxaa yeelay isku dhiig ayaan ahna walaashayda. Faatima hooyadeedana aad iyo aad ayay u ooynaysay, aabaheedana sidoo kale aad iyo aad ayuu u murugsanaa. Faatima ayaa aaday qolkii dhiigaga lagu shubayay, waxayna u shubtay walaasheeda dhiig, iyadoo aad iyo aad uga murugsan walaasheeda waxa ku dhacay.
Iyo waalidiinteedana waxay ahaayeen kuwo soo booqanaya gabadha inta ay koomada ku jirtay, wayna u duceynayeen. Dhakhtarkana mar walba waxa ay wareysanayeen xaaladeeda. Markii ay soo naxday waa ay u imaadeen, waxayna ku dhahayeen, Ilaahay ha ku caafiyo. Faatimana waxay ahayd qofka ugu murugta badan ee walaasheeda ka murugaayo. Iyadana aad iyo aad ayay ula yaabtay markay aragtay walaasheeda oo sidaas uga murugayso, waxayna u haysatay mar walba inay neceb tahay. Iyadana waxa ay ku dhihi jirtay, abaayo ma ku necbi aniga, waan ku jeclahay, walaashayda ayaana tahay, mar walbana waxaad ii tahay nolosheedii. Aad ayayna u dhiirigelinaysay, niyaddana waa ay u dhisaysay. Faatimana waxa ay tiri, anigu waxaan ahaa qof murugsan markay walaashayda dhaawacantay kadib. Iyadana waxa ay tiri, wax walba aniga ayaa sameeyey markii uu Khaalid kaa tagayay. Ugu dambeyn Khaalid ayaa wacday, waxayna u sheegtay waxa ay samaysay, inay fariimaha u dirtay iyada. Aad iyo aad ayuuna uga xanaaqay asaga, waxayna ku tiri, aniga ayaa nii isku kiin diray. Khaalid waxa uu imaaday Faatima, waa uuna cudur dartay, waxa uuna dhahay, qof ayaa naga dhex shaqeeyay, iska raali ha abaayo. Iyadana waa ay ka xanaaqday, waxayna tiri, message xun aad aragtay ayaad farantigeliskayga uga baxday, mana ku aaminayo mar dambe, mana kugu kalsoonaanayo. Isagana waa uu baryay, balse iyada waa ay ka diiday, waxayna tiri, lagama yaabo inaan ku cafiyo, hana isku dayin mar kale inaad horteeda timaado. Isagana aad ayuu ugu cudur daaranayay, waa uuna baryayay.
Balse Faatima waxa ahayd mid ka diideysa, waxayna ku dhahaysay kuma cafin karo. Isagana meel walba ayuu ugu tagayay si uu ugu cudur daarto. Iyadana waa ay ka diiday, mar walbana waxay ku dhahaysay qof xun ayaa tahay ee iska tag, aniga kuma baahni. Ugu dambeyntii waa iska cafisay, waxaana dhacay guurkoodii iyo arooskoodii. Qisadii Faatimana halkaas ayay kusoo gabagabooday. Walaasheedina waa iska cafisay, waxayna noqotay qof wanaagsan. Iyadiina waxa ay heshay nin wanaagsan. Waa mahadsantihiin, subscribe noo saara channel.